Fariintani waxay ku socotaa odayaasha soo bartay iyo hablaha soo bartay beeraha, injineerka wax dhisa iyo dhaqaalayahan, dhaqaalaha kuwa soo bartay. Saddexdan gruubow, waxaan idin cabiri Jaamacadda Cagaaran cabirkeeda. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey, dad badan isoo weydiiyeen, walow aan ka jawaabay, malaha waxaan dhexgeliyee, canabkan aad ka sheekayn mar kasta niyahown, waxaanu soo barannay beeraha, wuxuu ka baxaa meelo yar sida Baydhabo oo kale iyo meel kale, inta kale kama baxayo sida sea levelku ay uga hooseyso. Maxaad haysaa, saaxiibow? Raggaasi waxaan u malayn way ku cusub yihiin page-kayga iyo sheekadan Jaamacadda Cagaaran. 30-ka sano waxaan sawirayey ma aynan arag. Waanu garaabi, idinkuu gaar idiin yahay. Ikhyaartaa beeraha soo baratay ee su-aashay soo weydiiyow ee raba canabka ii sheegay inaynu ka bixi karaynin gobolkooda iyo meejooda ayaan idiin sharaxayaa. Soo dhowaada. Horta marka u horeysa maskaxda waxaad gelisaa, injineerow, aqoon-yahanow, PhD-ow, doctorow, waxaad gelisaa sheekada lasoo barto ee koobiga ah eed soo baratay ka saar khaanadaada. Wax cusub baynu keenaynaa, xaalad cusub. Waxaad wax u barato inaad koobiyeysa keliya ma aha, waa inaad wax keentaa, aliftaa, caqliga aad ka shaqaysiisaa. Meel yaroo gaaban baan kaaga soo qabanayaa. Cilmiga Ilaah baa iskale, caqligana Ilaahay baa iskale, maalka iyo diinta Ilaah baa iskale, quruxda iyo cagaarka Ilaah baa iskale, wax kasta Ilaah iskale. Ilaahaygii wax kasta iska lahaa wuxuu awood u leeyahay inuu qof ku shubo isagoo soo baranba. Qubma ku tiri. Waxaa kaloo oon kuu sheegi, canabku kama baxo 1500 levelka, sea levelka ayay ka hooseysa, soo maaha? Haddaba xalkii baan ku hayaa. Okay, xalka intaana ku dhexgelin, aqal Soomaali sawiro, aqal Soomaaliga sawiro. Aqal Soomaaligu wuxuu u eg yahay kan, uma eko? Waa u eg yahay. Midho kasta, geed kasta oo baxa sibuu ugu eg yahay aqal Soomaaliga. Aqal Soomaali sawiro. Ma la socotaa Great Wall designka lagu dhisay inuu aqal Soomaaliga yahay? Ma la socotaa guryihii Fircoon iyo guryihii Faraaciinta in lagu dhisay designka aqalka Soomaaliga? Ma la socotaa? Kuwaas bini-aadamku sameeyey iska daa. Ilaahay geed kastuu Ilaahay beeray uu inoo keenay, dhammaadkiisa ubaxa waa meesha qurux u dambaysa. Final destination waa midho, waa midho soo baxa, soo maaha? Haddaba midhihii geedka uu soo bixinayay, xidid ka imow, jirid ka imow, jirif ka imow, ubax ka imow, caleen ka imow, baar ka imow, final destination waa midhihii. Haddaba aqal Soomaaligu waa final destination. Geedkan tifaaxu u og yahay, liintan ayuu u eg yahay, yaanyadan ayuu u eg yahay, okay, lowskan iyo digirtu u eg yahay, kubadduu u eg yahay, cirku u eg yahay, maskaxdan buu u eg yahay. Waxaan kugu darayaa taas in aadan turaab. Waxaan doonayaa saddexdanow may waxaan ka tegay dhakhtarkii, weliba dhakhtarka wadnaha iyo maskaxda. Dhakhtarow, waxaan doonayaa inaad u sheegto bulshadan afka Soomaaliya ku hadasha, qaar baan Soomaali ahayn, qalbiga ka ahayn, maskaxdan biyaha ku jira waa imisa? Talow noo sheeg, u sheeg bulshada. 25 miya, mise ka yar, mise ka badan? Waxaan idiin hayaa geedka maxay abaari u dhiciba? Geedka biyaha maskaxda in la eg oo dawo ah oo haddana biyo ah ayaan helay oo geedkii aan dhimanay. Qofka bini aadanka markuu dhasho, dee iminka kuwan jira 60-ka averageka ma dhaafaan, laakiin calayhi salaam Nebi Aadan kasoo bilow intay dhiman jireen, biyihii madaxooda ku jiray misuu ahaa? Dadkii hore ee ku dhimanaya 3000, 2000, 4000, biyahooda ma la heli karaa cabirkay dhannaayeen?
Ma isku mid baynu nahay innagoo 100 ka yar ku dhimanayna? Biyihii ma isku mid baan nahay? Makse kala gaar baan nahay? Dhakhtaroo aday ku taalaa sheekadaas, soo ogow finalka. Marka biyaha maalintuu qofku dhasho, biyihii maskaxdiisa ku jiray ilaa maantuu dhimanayo sooma isticmaalo? Haa. Haddaba geedkan biyaha in la eg un baynu ku rakibaynaa. Biyahaas wuxuu ugu jiraa sida maskaxda ugu jiraa. Horta biyahaasaan curiyey, dawadaan curiyey anigoo tix raacaya injineerkan fashilmee Soomaaliga, aqoon-yahankan fashilmee Soomaaligan ceesaan waraabin karayn inaan asturo, ayaan haddana waxaan keenay in laga maarmi karaba injineer, inagoona ka maarmi karayn. Shaqaan u samayn, shaqa abuur u samayn. Okay, aqal Soomaali baan dhisaynaa. Qaacidada 3001 macnaheeda waxaan u qoray 38 gobol dadka af Soomaali ku hadla, dadka Soomaalida ah, kuwaan qalbiga Soomaali ka ahayn. Qaar baa igu soo caayay qoraalka xalay. Kan qalbiga Soomaali ka ahayn af Soomaali ku hadlaya iyo kii Soomaaliga ahaa iyo Aadan Turaab oo dhan iyo kownkan baa maasiid ku socdaa. 3001 aqal Soomaali ayaan gobol kasta u samaynaynaa. Canabkii kii aan u baxaynayo ee beertiisa ka baxaynow, si fiican u dhegeysa. Marka aqal Soomaali gobolkaaga 3001 ka samee. Aqalku waa aqal ingegan. Geed kastaan ku tijaabinayna aqal, walow qaybta biyaha iyo qaybta canabka iyo qaybta buurta Daalo oo kale aan samaynayno, aan ka dhigayna geedka ugu adag waa galool. Geedka anu aan idin dooray waa galool. Adu maxaa doori? Geedka adag hadduu jiro soo sheeg. Okay, 3001 galool waa qaybta biyaha iyo qaybta buurta la dhisayo. Yaan aqal Soomaali dhisaynaa. Halkii aqal waxaa u dhexeeya aqalkii, labadii aqal waxaa u dhexeeya qoodi. Ninkaan aqoon afka reer Jigjiga waa 24 mise 25 tallaabo. Okay, aqalkii mala dhisay? Waxaa laga dhisi afarta jaho ayaa geeda lagu dhisi, ama afar ama shan sidaan doonno. Markay sayskii soo gaarna aqal Soomaaliga baan qalloocinaynaa itijaah almucakas, control energy. Kana xaggaa loo soo qalloocin, kana xaggaa loo soo qalloocin. Far waaweyn baan idinku qorayaa. Xaggaa loo soo qalloocin, kana xaggaa loo qalloocin, waa la isweydaarin. Kii xagga ku dhisnaa xaggaa la geyn oo mar labaad la leexin oo hoos buu u socon, kanna hoos buu u socon, mar labaad baa xidid loo samayn. Meeshii baa la xidhayaa. Markay xidhanto, horta dhexda udubka ku jira la soco. Dhexda udubkii meeshan duleelkan waa udubkii dhaxaadkii baa socda isagu mar kasta si uuna u qalloocsamin. Marka wuu isku dhegayaa geedkii, markuu koro wuu isku dhegayaa, aqalkiina wuu xidhan yahay. Laba albaab baan u samaynaynaa, biyuhu ka baxaan, carradu ka baxdo, earthworm ka baxo, ama duleelaan u samaynaynaa. Geedkii ma dhismay? Haddaba geedkii galoolka miyuu istaagi ama geedkaas miyuu istaagi? Wuu korayaa, wuu korayaa, wuu korayaa. Udubkiina waa kan, geedki waa socon. Haddana aqalka saddexaad sidoo kale qab, haddana ka saddexaad la soco. Waa 3001 aqal. Waa sidii xerogeel ama beertii baa loo samayn. Ka ugu weyn, udubka ugu weyn wuxuu ku yaallaa bartamaha oo kulli ay ku wareegi. 3001-ga markay laysku xidho derbi camal, ilan geedkuu korayaa. Geedkii markuu aqalka sameeyo intaan doonanay weli qaar baa soconaya oo geedkii kale ku xidhmaya oo lagu alxamayo, lagu alxamayo, lagu alxamayo. Marka buurihii biyihii ka soo degayay oo ordayo ayaa soo mari. Marka waxay ku wareegi silsiladan uun. Okay, ku wareegayaan biyihii. Marka kan jirid ma noqday oo culus oo ma xidhmay? Hoosta biyaha kaga jira duleel ah oo biyihii saas bay ugu dhacayaan hoostiisii. Okay, marka wuu qodmayaa. Kan baa dalaq gudaha sii odhan, ka ku xigaa dalaq sii odhan, kii kalaa koraya, kii kalaa koraya. Intuu koraba, aqalkuu koraba, Aqal hoos baynu gelinaynaa si uu tiir ku adkaado. Aqal Soomaali ama bridge ama waddo la dhisay meeqaa la dhisaa? 3001 baynu hoos geynaynaa, 1000 baynu geynaynaa, 200, whatever. Okay, halkan waxaa ku jirta maman aqalkii ciid baa ku jirta, ka kale ciid cas baa ku jirta, ciid madow, qaar waxaa ku jira dambas, qaar waxaa ku jira digo. Okay, wixii beeraha ku saabsan aynu isticmaalayno digadaan gelinaynaa, laakiin wixii biyaha la cabaya bini'aadanka iyo ama xayawaanku cabayaan iyagu waa xareed, waan ka ilaalinaa wixii. Marka 3001 mar waa biyo xidheen, mar waa guryo, mar waa ceelal, mar waa farmashi. Hadafkaan u dan lahaa waxaa weeyaan meeshii sea levelka uu ka sarreynayay ee canabka ku baxayay, hadday tahay 1000, hadday tahay 2000, hadday tahay 300, hadday tahay 400, markaasaynu canabkii ku beeraynaa. Canabkii marka xididkii kor buu jiraa, hoos buu soo socon, shabaqii buu soo raacay, saddexdii labadii aqalee qoodii u dhexeeyey iyo canabkii sidaas yuu u hadhayn. Aayar baad guran, jaranjarre waa jirtaa la socdo la soconayo. Marka gobol kasta ma dulmayno 3001 meeshii already ka baxayena iyadana waan xisaab kalaan u haynaa. Marka meeshuuna gaari karaynin, meeshuuna lahayn una ka baxayn, saas baynu u cabiraynaa. Sababta Ilaahay aqalkan uu wax kasta ugu ekeysiiyena waa miftaax, waa NASA. Aqalkani waa NASA. Great Wall dhisaynkiisu waa isaga, guryihii Fircoon dhisaynkiisu waa isaga. Marka walaal, saa ma u qaadanaa? Intaa ma ku daayaa? Taa waxaa dheer, fiiri, kuwaynu u baahannahay caraynu ka buuxin, kuwaynu u baahannahay way degaynaa, kuwa kalena biyaa inoogu jira, kuwa kale earthworm baa inoogu jira. Okay, haddaba geedkii xididkiisii biyo ma waayaya? Biyo ma waayayo. Taa waxaa dheer, biyihii cirka ka da'aya roobka wuu haystaa, aqalka baa haysta, guduhu ugu jiraa, bartankuu fadhiyaa. Taa waxaa dheer, geedkan aqalkan wuu wareegayaa, dhulkii buu qodayaa. Okay, layni biyaha markay ku dhacaan dhaxda hoostuu qodayaa, waa degayaa, ka kale waa degayaa, ka kale waa degayaa. Injineerow, mayla socotaa? Markuu dego biyaha gobolkaaga abaarta daba dheer halkuu gaadhaa? Kasoo qaad 24 mitir, 24 mitir baynu dhulkii aan qodnay. Inagu ma qodin, waxa qoday hawada, waxa qoday biyaha, waxa qoday wareega. Adu ma qodis, waad raxaysan, muxun baad cuni. Haddaba maskaxda iyo muruqa midkee xoog badan? Bal biyo roob oo da'ay oo webigii Jubba uu soo maray oo lagu xidhay oo 3001 wareejinaya ka waran, wareeg wareejinaya. Haddaan doonno mar baynu mashiin yar ugu xidhanaa, jir hal mar biyaha 24-ka mitir yaalla waxay tegayaan 24 mitir oo kale ama 3000 oo kaley hawada gelayaan. Biyihiina waxay ku wareegayaan uun 3001-dii. Mar beertii bay kuu qodi, mar dhirtii bay kuu waraabin, way kuu shaqayn. Saas baynu aqalkii Soomaaliga u dhisan garaynay oynu uga faa'iidnay. Haddii ay intaasi kugu filan tahay, okay. Haddaynan kugu filayn, waxaad gashaa inta picture ee yaalla Facebookayga, adeerow, 30-ka sano aan soo gudbinayay raac. Haddaba qisadaas maaha canab keliya. Shay kasta oo gobolkiina aan ka bixin ama shay kastoo ka baxa, haddii la fogeeyo, xaggaa la geeyo, dhisanka loo isticmaalo, waa geed kasta wuxuu u korayaa xisaab la'aan. Biyo dambe oo khasaarana lama arkayo. Markaynu 38 gobol oo Soomaaliya uga faa'iideyno, caalamka kalena waan gaarsiinaynaa. Intaas kuma ku tiri shaqada aanu qabanayno aynu gaarsiinayno gobol kasta gobol buu ka dhib yar yahay. Bal gobolka ugu dhib yar soo qora. Nin kastow gobolkaaga sea levelka intuu ka sarreeyo badda soo qor. Marka shaqada lagaa rabo qaar bay yar tahay, qaar way badan tahay. Okay, injineer iyo caafimaad iyo dhaqaalayahan iyo shacabka guudow, maxaad ka fahamtay?
Waxaad ka fahantay ee hadday kuu soo baxday waali, wax waali hadday kusoo baxday, ogow waalida iyo alifaadu waa ilmaadeer, waa habro wadaag. Okay, saa ula soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.